Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu kaga hadlay heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda federaalka iyo golaha musharaxiinta. Waxa uu ahaa go'aan loo baahnaa in la gaaro, islamarkaana xal muhiim ah u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu bogaadin u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu qaatay door muhiim ah oo ku aadan xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho oo la qorsheynayay in ay ka dhacaan banaanbaxyo ay abaabulayeen golaha musharaxiinta. Waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu uga mahad celinayo doorka nabadoonnimo ee markaasi uu ciyaaray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhoweynayaa heshiiskii taariikhigaha ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyagoo aad u qalbi xun xalay farxad lala seexan waayey oo u ahayd maalin ciideed ee uu ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo muujiyey karti, oo muujiyey wax la yidhaahdo nabad jacayl, oo muujiyey waxa kan la yidhaahdo inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa, oo muujiyey inuu isu keeno muxaafid iyo mucaarad. Waxaan leeyahay ha lees garab taago, ha la garab joogsado dowladnimada, ha la garab joogsado ra'iisul wasaaraha, ha la garab istaago. Taariikh lama ilaawaana oo ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka danu ah ayuu ka shaqeeyey.
Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya in markaasi khilaafka taagan lagu xaliyo is-afgarad, islamarkaana tanaasul lala yimaado. Golaha musharaxiinta ayuu iyana uga mahad celiyey tanaasulka ay muujiyeen, waxaana uu ugu baaqay in loo baahan yahay in mar walba loo tanaasulo dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay Soomaaliya dowladnimaa idin deeqda. Waxaa farxad ah oo guul ah oon soo dhowaynaynaa, oon aad u soo dhowaynaynaa, oon ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastoo joogto, intii maqashay iyo intii aragtay iyo intii joogtay, in heshiiskaas ay dhaqangeliyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan dadkooda iyo dalkooda. Cid kastoo Soomaaliya waxaa ka saaran xil ayaa ka saaran in nabad lagu soo dabaalo, wanaag iyo sharafna aan ka wada shaqayno, mucaaradadna aanna ka shaqayn ee waxa saxda ah aan isugu keenno. Xalay wixii soo baxana waa wax taariikhahoon la iloobayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, garab istaaga heshiiskaas taariikhiga ah. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa qolada musharaxiinta ama qoladii mucaarada. Adduunka horta waa adduunka gebiba waa mucaarad iyo muxaafid. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay adinkuna u tanaasula dadkiinna sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u tanaasuleen, adinkuna u tanaasula.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.